Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoogaa xasaasiya, wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Israel oo weli gubanaysay magaalooyinka Tel Aviv iyo waqooyiga magaalada Xayfa oo burburkii ugu xooganaa ay kasoo gaareen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalooyinka Israel. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa iyo qeybo ka mid a gudaha Israel oo u muuqanaya qeybo ka mid a magaalada Gaza ee horey Israel weerarada uga fulin jirtay, iyadoo magaalooyinkaasi burburkii ugu xooganaa ay kasoo gaareen weerarada gantaalada Iiraan ay ku garaacayso magaalada Tel Aviv, Xayfa iyo bariga magaalada Qudus oo ay gaareen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso. Iiraan ayaa goobaha qaar bartilmaameedyo gantaalaha ku garaacday, iyadoo lasoo bandhigay burburka dhismayaashii ugu badnaa, xarumo iyo sidoo kale goobaha qaar ee istaraatiijiga oo burburkii ugu xooganaa uu gaarayo. Bariga Qudus, buundooyin yaryar iyo sidoo kale goobaha qaar ayaa si weyn u burburay, iyadoo xarumihii ugu badnaa lasoo bandhigay ee kamid a magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo gebi ahaanba dhulka la dhigay kadib gantaaladii ugu xooganaa ee Iiraan ee hareeray weeraradii ugu dambeeyay ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel. Dhinaca kale, Sacuudiga weli waxaa wajahaya weeraro ka dhana Iiraan oo xilligani gantaale iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay tabinaysaa wasaaradda difaaca ee Sacuudiga inay la kulmayso. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku wajahnaa Sacuudiga, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudiga caawa ku dhawaaqday inay wajahaysa weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka hortagtay saddex ka mid a diyaaradahaasi kusii jeeday gudaha magaalooyin ka mid a Sacuudiga oo ay gaarayaan xilli dalalka qaar ah sida Mareykanka ah uu muwaadiniintiisa uga digayo inay si degdeg uga baxaan gudaha Sacuudiga oo ay weeraradani gaarayaan. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in uu ka hortagay weeraro ka dhana xarumaha qaar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo. Dhinaca kale, Baxrayn ayaa ku boorisay dadweynaheeda inay raadsadaan goobaha gabaadka kadib markii seeriga laga maqlay. Wasaaradda guud ee arrimaha ee difaaca Baxrayn ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda iyo dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay gabaada raadsadaan halka ugu dhow uguna nabdoon kadib markii la howlgeliyey seeriga digniinta. Dhinaca kale, NATO ayaa gebi ahaanba isaga qaxaysa magaalooyinka ka mid a gudaha Ciraaqa, iyadoo NATO gebi ahaanba isaga baxay sidoo kalena ka cararaya dalkii Ciraaqa kadib markii Iiraan ay burburisay xarumo iyo saldhigyadii ugu badnaa NATO ay ku lahayd gudaha Ciraaq. Ciidamada ee dalalka NATO ee saldhigyada ku lahaa ee gudaha Ciraaq sida dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga iyo dalal badan oo NATO ayaa ciidamadooda ka daabulay, iyagoo gebi ahaanba faaruujiyey saldhigyadii NATO ay ku lahayd gudaha dalka Ciraaq. Generaalkii ugu sareeyay ee NATO Alex Grynkewich oo ah taliyaha ugu sareeya ee isbahaysiga NATO ee Yurub ayaa uga mahadceliyey Ciraaq iyo xulafadeeda sida ammaanka ah oo ay ugu rareen shaqaalihii ku sugnaa Ciraaq ee isaga baxaya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan Qaani ayaa ammaanay kooxaha iska caabinta ee kasoo horjeeda Mareykanka iyo Israel sida cashar ugu dhigeen dagaalkan. Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ammaanay xulafada gobolka ee ugu magacdaray jihaadka iska caabinta ee Iiraan siday ula dagaalmeen Mareykanka iyo Israel dagaalka hadda soconaya. Sidoo kale, fariin ayuu soo dhigay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Mujtaba Cali Khamenei iyadoo la xiriirta dadka reer Iiraan oo fariintii ugu cuslayd uu u jeediyey, isagoo kaga hadlay arrimaha diiradda lagu saaraya ee dagaalka, sidoo kalena uu kaga hadlay muddo dheer oo dagaal ah, midnimo iyo sidoo kale in diiradda la saaro iska caabinta, sida uu ku dhawaaqay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ee bedelay hogaamiyihii dhowaan dhintay ee aabihii Ayatullaahi Cali Khamenei. Fariintii ugu cuslayd ayuu la wadaagay, waxaan kugula wadaagi doonaa fariintiisa. Dhinaca kale, madaxa shirkadda Qatar Energy ayaa sheegay inuu ka digayo muddo dheer weerarada lagu qaadayo xarumaha tamarta ee Iiraan. Madaxa shirkadda Qatar Energy Saad Alkaabi ayaa sheegay inuu si isdabajooga uga digay Israel iyo sidoo kale Mareykanka weerar kastoo lagu qaadi karo goobaha tamarta ee Iiraan, isagoo sheegay in taasi ay khatar gelisay dhammaan kaabayaashii gaaska ee Qatar iyo dalalka Khaliijka, isagoo markan ka digaya in xaaladaasi ay abuurtay halistii ugu weyneed ee wax soo saarka shidaalka iyo gaaska ee Qatar, sida uu ku dhawaaqay. Madaxa shirkadda Qatar Energy ayaa sheegay In weerarkii Ras Laffan uu dib u dhigay mashruucii ugu ballaarnaa gaaska. Madaxa shirkaddan ayaa sidoo kale sheegay in mashruucii ballaarinta ee waqooyiga Field ee markaasi ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda awoodda wax soo saarka gaaska dabiiciga ee Qatar uu wax weyn gaarsiiyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan. Hadday tahay markii kuugu horeysa, nagu soo biiro, halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaa xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyay, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, weli waxaa gubanaya qeybo ka mid a magaalooyinka Israel oo ay la kulmayaan gantaalada Iiraan ay u adeegsanayso. Waxaa lasoo bandhigay goobo qaar oo ka mid a magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo weli gubanaya, iyo goobaha qaar oo burburkii ugu xoogganaa ay gaarsiiyeen weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo burburkii ugu xoogganaa ay gaarayaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya xarumo iyo dhismayaal u muuqanaya goobo lamadegaan ah oo ay gaareen burburka xoogga leh oo loo adeegsanayo gantaalada Iiraan ay ku garaacday halkaasi, iyadoo gebi ahaanba tani ay muujinaysa sida ugu fashilmay nidaamkii difaaca ee Israel sida weyn isugu haleynaysa ee Iron Dome-ka iyo sidoo kale nidaamyadii kale ee Mareykanka ee halkaasi u joogay difaaca Israel. Tani ayaa muujinaysa muuqaalo lasoo bandhigay magaalooyinka qaar oo gubanaya, halka sidoo kale dhismayaal dhulka lagu daray oo muujinaya burburka weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay ku garaacday gudaha Israel. Qaybo ka mid ah magaalada Tel Aviv waxaa weli la baadigoobayaa goobaha qaar ee dhismayaal burburkan uu gaaray, halka sidoo kale lasoo bandhigayo in goobaha qaar ee magaalada Xayfa ee waqooyiga Israel qaarkood weli ay gubanayaan kadib weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay ku garaacday magaalada Xayfa, iyadoo ay ka dhasheen burburkan xooggan iyo sidoo kale khasaare kale ee ku aadan weerarada Iiraan ay ku qaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalada burbur ka dhashay weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday bariga Qudus oo lasoo bandhigay. Iiraan ayaa goobaha qaar ee lasoo bandhigay ee sida weyn weerarada ugu qaaday waxaa ka mid ah bariga Qudus. Buundo yar ayaa laba u kala go'day iyadoo gebi ahaanba burburtay. Sidoo kale dhismayaal halkaasi ka agdhowaa ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo ay muujinaysa in gebi ahaanba wadooyin halkaasi loo isticmaalayay iyo buundooyin ay si weyn u burburiyeen gantaalada Iiraan ay ku garaacday. Tani oo muujinaysa sida Iiraan gantaaladeedii u saameeyeen gudaha Israel iyo burburka xooggan ee si weyn u gaaraya. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa tilmaamay in weli uu la tacaalayo weeraro uga imaanaya dhanka Iiraan. Sacuudiga ayaa sheegay inuu ka hortagay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee sidoo kale ku wajahan gudaha Sacuudiga. Wasaaradda Difaaca Sacuudiga ayaa caawa ku dhawaaqday inay wajahayso weeraro diyaaradahan duuliyaha lahayn, iyadoo Sacuudiga uu sheegay inuu ka hortagay saddex ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku weeraraysa Sacuudiga, xilli shalay dalalka qaar sida Mareykanka ay uga digayaan muwaadiniintooda inay si degdeg ah isaga baxaan Sacuudiga kadib weeraradii aan kala joogsiga lahayn ee maalmo ka hor Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Riyaad iyo Alqarji, halkaasi oo burbur xooggan uu ka dhashay. Sidoo kale caawa wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay wajahaysa diyaaradahan duuliyaha lahayn, iyadoo wasaaradda difaaca ee Sacuudiga sheegtay inay qabatay sidoo kalena burburisay saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ku sugnaa gobolka Bari. Qabashada diyaaradahan ayaa timid kadib markii ay la kulantay weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn ee si weyn u gaaraya gudaha Sacuudiga, sidoo kalena qaarkood waxyeelo geystay siday ku dhawaaqday, iyadoo wasaaradda difaacu sheegtay inay ka hortagtay saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ku wajahnaa bartilmaameedyo ku yaala gudaha Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta ay qabteen, iyadoo wasaaradda difaaca sheegtay in qaarkood ay burburisay laba ka mid ah sida ay soo bandhigtay, iyagoo sheegay in ay ku sugnaayeen goobta looga hortagay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gobolka Bari ee dalkaasi Sacuudiga. Dhinaca kale, Baxrayn ayaa ku boorinaysa dadkeeda inay raadsadaan goobaha gabaadka kadib markii la maqlay seeriga digniinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda iyo dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay gabaad ka dhigtaan halka ugu dhow uguna nabdoon kadib markii la howlgeliyey seeriga digniinta. Dhinaca kale, NATO ayaa gebi ahaanba isaga qaxaysa gudaha Ciraaq, iyadoo ciidamadii iyo shaqaalihii ugu badnaa ee NATO ee gudaha Ciraaq ku sugnaa markan ay isaga qaxayaan.
Iyada oo markani kala cararka gudaha Ciraaq uu bilowday kadib markii Iiraan mawjado gantaalaha maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn ugu harqisay saldhigyadii NATO iyo dalalka kale ee ku yaala gudaha ee dalka Ciraaq ee si weyn loo burburiyey. Ciidamada ee dalalka NATO ee saldhigyada ku lahaa dalka ee markaasi Ciraaq, sida dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga, ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay, iyadoo generaalka ugu sareeya ee lagu magacaabo Alex Grynkewich, oo ah taliyaha ugu sareeya isbahaysiga NATO ee Yurub, ayaa uga mahadceliyey Ciraaq iyo xulafadeeda sida ammaan kale oo ay ugu soo rareen shaqaalihii ku sugnaa Ciraaq. Generaalka NATO ayaa uga mahadceliyey Ciraaq iyo xulafadeeda sida nabadda leh ay ugu soo rareen shaqaalaha Nablus. Generaal Alex Grynkewich, oo ah taliyaha ugu sareeya isbahaysiga NATO ee Yurub, ayaa ku ammaanay siday ugu soo rareen shaqaalihii ku sugnaa taliska ee isbahaysiga ee Nablus loo yaqaano ee Talyaaniga ee gudaha Ciraaq. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu mahadceliyey rag iyo dumarka heeganka u ahaa howlgallada NATO ee gudaha Ciraaq, kuwaasi oo uu sii waday howlgalkooda muddada dhan. Sida uu sheegay, waa xirfadlayaal dhab ah, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray. Isbahaysigan ayaa xaqiijiyey in shaqaalihii ugu dambeeyey ee NATO ee maanta ay ka baxeen Ciraaq ayna sii wadi doonaan shaqadooda Nablus, sida uu ku dhawaaqay. Howlgalka NATO ee Ciraaq waxa uu ahaa howlgal aan dagaal ahayn oo loo xil saaray la talin iyo shaqo dhisidda awoodda si loo caawiyo Ciraaq dhismaha hay'ado amni oo waara waxtarna u leh, ujeedaduna ay tahay ciidamada madaniga ee Ciraaq inay awood siiyaan, ayuu yidhi, sidoo kalena ay xasiliyaan dalkooda, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo ka hortagga soo noqnoqoshada ISIL ama ISIS, ayuu sii raaciyey madaxii ugu sareeyey taliyaha ciidamada isbahaysiga NATO ee Yurub ee ka hadlay, sidoo kalena u mahadceliyey dadka reer Ciraaq. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan Qani ayaa ammaanay kooxda iska caabinta ee kasoo horjeeda Mareykanka iyo Israel ee cashirka u dhigay dagaalka soconaya. Ismaaciil Qani, oo ah taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, ayaa ammaanay xulafada gobolka ee ugu magacdaray jihaadka iska caabinta ee Tehraan siday ula dagaalameen Mareykanka iyo Israel, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan Qani ayaa ammaanay kooxda iska caabinta, isagoo sheegay in ay markaasi u dagaalameen iska caabin dhab ah. Qani ayaa hadalkan sheegay kadib hadalkiisii ugu horreeyay tan iyo dilkii ee Israel ee Ayatullaahi Cali Khamenei 28-kii Febraayo, markii uu bilowday ololaha militari ee Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka ah ee Iiraan, siday warisay wakaaladda maxalliga ah ee gudaha Iiraan, sidoo kalena ay soo xigatay warbaahinta Aljazeera. Dhinaca kale, fariin ayuu la wadaagay bulshada Iiraan hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ee dhowaan la wareegay xilka hogaamiyaha. Fariinta hogaamiyaha sare ayaa la sii daayay iyadoo la xiriirta dadka reer Iiraan ee ula hadlay. Fariinta maanta ka timid hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ahayd mid dheer oo faahfaahsan. Hadalkiisa ugu horreeyay ayaa sidoo kale waxaa diiradda saaray arrimaha muhiimka Iiraan iyo xaaladda ay ku jirto, waxaana u ekayd barnaamij si ballaaran u qeexaya waxa uu doonayay inuu u arko inay qabatay Iiraan. Wuxuu diiradda saaray ee marka hore ka hadlay midnimada, waxa uuna sheegay in sanadka soo socda uu ugu magacaabayo mid ka mid ah midnimada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaqaalaha iska caabinta dagaalka inta Iiraan ay ku jirto, isagoo ka hadlay baahida loo qabi karo dhaqaalaha iska caabin kara inta lagu jiro dagaal dheeraada, muhiimadda qaran ee shuruud muhiim u ah, ayuu yidhi, iska caabinta iyo sidoo kale amniga. Taasi dabcan waa yoolka ugu dambeeya ee Iiraan, ayuu yidhi, tani oo muujinaysa in Iiraan ay u diyaargarowday dagaal muddo dheer ah. Khomeini waxa uu sidoo kale diiradda saaray dadkii Iiraan, isagoo sheegay inuu fiiro gaara u yeelanayo aragtidooda iyo wadahadaladooda ay ku leeyihiin wadooyinka. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu isku dayo inuu xiriir la sameeyo dadweynaha inkastoo uusan muuqan. Waxaa jiray warar xan ah oo ku saabsan caafimaadkiisa ee ku saabsan in uu runtii caafimaad qabo oo uu ku filan yahay inuu hogaamiyo dalka, ayuu yidhi. Laakiin khudbadani waxay hubaal ka caawin doontaa inuu sumcadiisa ka dhex abuuro ee dadka, ayay leeyihiin warbaahinada gudaha Iiraan. Guud ahaan waxaa markaasi fariintan ay ahayd mid uu ku xaqiijinayo hogaamiyahan in uu joogo, sidoo kalena markaasi uu soo bandhigayo ee fariintan muddo lala xiriirinayay in uu dhaawac culus ka soo gaaray Weerarkii lagu dilay aabihii Ayatullahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, madaxa shirkadda Qatar Energy ayaa sheegay inuu muddo dheer ka digayay weerar lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan, isagoo yidhi wax walba oo aan ka digaynay ayaa dhacay. Madaxa shirkadda Qatar Energy Saad Alkaabi ayaa sheegay inuu si isdabajooga uga digay weerar kastoo lagu qaadi karo goobaha tamarta ee Iiraan inuu khatar gelin doono kaabayaasha dhaqaale ee gaaska Qatar iyo guud ahaan Khaliijka. Mar walba waan ka digayay, anigoo ka hadlayay madaxa sare ee saliidda iyo gaaska ee nala shaqeeyey. Waan la hadalnay xogayaha tamarta ee Mareykanka si aan uga digo cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo taasi waxyeelada ay noo geysan karto, ayuu Alkaabi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qatar waxay awood u yeelatay inay ka fogaato wax dhimasho ah oo ka dhaca goobta la weeraray ee Ras Laffan, sababtoo ah si degdeg ah ayay shaqaalaheedu u daadguraysay, ayuu raaciyey. Ma fududayn in qof walba laga saaro xeebaha, waad og tahay ee 10,000 oo qof ayaa laga daadgurayay 24 saac gudahooda oo la joojiyey dhammaan howlgalladii, ayuu yidhi. Aad ayaan ugu faraxsanahay in wax dhaawac aysan qabin marka laga reebo burburka soo gaaray dhismayaasha xarunta, ayuu raaciyey. Madaxa shirkadda Qatar Energy ayaa sheegay weerarkii Ras Laffan inuu dib u dhigay mashruuca gaaska. Madaxa shirkadda Qatar Energy Saad Sherida Alkaabi ayaa sheegay in mashruuca ballaarinta shirkadda waqooyiga Field, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda wax soo saarka gaaska dabiiciga ee Qatar marka la gaaro 2027, uu dib u dhici karo in ka badan hal sano, sababtoo ah weerarkii Iiraan ay ku qaaday warshadda Ras Laffan ayuu sheegay inay dhibaato xooggan gaarsiisay, sidoo kalena burbur uu ka soo gaaray sida uu tilmaamay. Wax shaqo ah kama socoto ballaarintii goobta waqooyiga, ayuu yidhi. Shaqaalaha halkaasi jooga hadda ma joogaan, hubaal dib ayay u dhacday. Elkabi, madaxa Qatar Energy, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaan u malaynayaa in dib loo dhigi doono bilo kale haddii aysan ahayn sanad iyo wax ka badan, ayuu yidhi. Tani waxay ahayd, ayuu yidhi, waxyeelada gaaray qalabkii weynaa, waxaana meesha ay ka saartay, ayuu yidhi, 17% awooddii dhoofinta ee markaasi wax soo saarka Qatar ee xaruntii ugu weyn ee markaasi gaaska, isagoo sheegay wax soo saarka Qatar Energy waxa uu dib u bilaaban karaa oo keliya haddii colaaddu joogsato. Xitaa markaasi waxay qaadan doontaa ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 bilood oo si buuxda loo raro, ayuu raaciyey. Tani oo ah saameynta ka dhalatay weeraradii Iiraan lagu qaaday, sidoo kalena iyaduna ay kaga jawaabtay oo gebi ahaanbay burburisay goobihii tamarta ee dalalka Khaliijka oo saacado kooban ay kaga jawaabtay. Qatar waxay leedahay muddo ayaan ka digayay inaanan nalagu taataaban Iiraan tamarteeda iyo xarumaheeda tamarta. Tani waxa ay durba soo dedejisay, ayuu yidhi, inay halis weyn geliso xarumaheenii gaaska iyo shidaalka ee dalka Qatar, ayuu raaciyey.